Markii aad dhahdo "Waan ku jeclahay," waxaad ballan u samaynaysaa qof kale qalbigiisa. Waa inaad muujisaa ficil si aad u caddeyso jecelkaaga. Jecelku ma ahan hadal oo keliya, laakiin waa ficil wanaagsan. Jecelku ma aha dareen oo keliya, jecelku waa daryeel. Sidoo kale waa dareen ku baraya farxadda, islamarkaana aad muujinaysid dabeecadahaada kuwooda ugu wanaagsan, kuna tusinayo macaanka uu leeyahay nolosha. Jecelku wuxuu ximbaarsan yahay naxariis, sidoo kale wuxa uu kuu keenaa isku soo dhowaanshihii kalsooni. Soo ma arkin qofka aad jeceshahay markii aad eegto wejigaaga waxaa ka muuqanaya farxad iyo dhoolacadeen? Jecelku wuxuu macno iyo qiimo u yeelaa nolosheenna. Haddii uusan jecel jir lahayn, nolosheenna waxay noqon lahayd mid mugdi ah, laakiin waa kan iftiiminaya nolosheenna. In aan ku noolaano jaceyl waa arrin ku dhisan diinteenna. Waxaad arkaysaa in badan in diinteenna inagu amartay inaan jeclaano qaraabada iyo qof walba muslin ah, waana sababahaan jannada ku galeeno. Haddaba aan isjeclaano si aan u noqonno kuwii lagu bishaareeyey jannada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Haddii aad daawatay muuqaalka, waxaan kaa codsanaynaa in muuqaalkan aad like garayso, sidoo kale la wadaagto asxaabtaada si aan u helno asxaab sida adigoo kale. Fikirkaaga qaybta hoose ee faallada nagu soo gudbi, waxay noo tahay dhiirigelin aad weyn.